Kelmadani waxay ku saabsan tahay insha Allahu tacaala, ama ciwaankeedu yahay alintisaaf mima fi manhaji almadaakhilati min alguluwi walictisaaf. Laga yaabaa ciwaanku inuu u baahdo in la sharxo. Haddaynu soo dhoweyno, alintisaaf waa talab alcadli wey, cadaalad in la dalbo. Ciddii nabar xaqdarra ah kugu dhufataa baad ka goosanaysaa ama ka dalbanaysaa xataa tasiiruu nasafa, ilaa aada isleekaataan, oo nabarkii xaqdarrada uu kugu dhuftay mid lamidaad ku dhufanaysaa, kadibna waxay noqonaysaa mutacaadilayn baa la noqonaya. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allahna meesha way taallaa. Laakiin culimadu waxay yidhaahdeen cafisku mar walba socon maayo, mar buu noqonayaa dacf iyo khawar, khaasatan haddii waxyaabo badan ay ka dhalanayaan. Marka alintisaaf waa sidaas. Mima fi manhaji almadaakhila. Almadaakhila waa nisbatan ilaa Rabiic Almadkhali, qabiilka uu ka soo jeedaa la yidhaahdaa madaakhila la yidhahda, madkhaliyiin ama madaakhila ayaa la yidhahda. Marka dadka waxa weeye manhajkiisa ku socda yaanay la bixin magac, manhajkiisa ku socda ayaa laga hadlayaa caalamka meelay ka joogaan. Waa almadaakhila ama aljaamiya, qaar ay u yaqaanaan ghulaat altabdiic, qaar ay u yaqaanaan ghulaat aaca. Magacyadu kala fiican. Nin shiikha abtirsiintiisa in lagugu laro taasaa loogu qaatay. Bal markaanu Madiine joognay, magaca dadka qaar ay u yaqaaneen waxay ahaayeen alkhuluuf. Asalaf bay isu yaqaaneeno, waxay yidhahdeen salaf maaha, waa khuluuf wey, jamcu khalaf. Marka laakiin magacani yaanay la bixin. In badanna waa ka maqasheen laftooda iyagoo leh waxa weeye qoladaasi waa qutbiyuun ama bannaa'iyuun ama saruuriyuun ama fulaaniyuun, oo odhanaya ninka ay manhajkiisa ku socdaan baa loo nisbaynayaa, haba diidaan hadday doonaan, loo joojin maayo ayaa la yidhaahdaa. Marka waxbayaan magaca laga qaylin, tanaabus bilalqaabna ma aha. Shiikhuna waa wada shiikheennii wey. Welibana dee annagaa sakiin xigno, kuliyaddii uu barofesoorka ka ahaabaan anna barofesoornimo ka soo qaatay, oo ahluxadiid baanu isku nahay, oo jaamica alislaamiyaanu isku nahay, oo kuliyat alxadiid baanu isku nahay. Salafiyadaana waa wada sheeganaa, waa wada nahay. Mima fi manhaji almadaakhilati min alguluw, guluwgaana waa ka hadli doonaa, waa fahmaysaa. Walictisaafna macnayaal badan bay leedahay. Waxaa caana xadiidkii saxiixaynka, ina bnii kana casiifan cinda hada, ay ajiiran, shaqaalo qofku inuu noqdo. Laakiin kaa hadda ugama jeedo. Waxaa loo isticmaalaa alictisaaf, ictasafahu ay dalamahu, uu dulmiya waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa ictasafa can ariiqi ay maala canhu, markuu waddadii la doonaya inuu ku socdo qardajeexo. Wadaadada madaakhiladu waddadii la doonaya in lagu socday qardajeexaya. Meelaha qaar waa laga yaabaa dhabaha inay qabsadaan, laakiin meelay ka dhacaya. Ama saara fiihi bitakhabutin calaa gayri huda, wuxuu qaaday isagoo waddadu aanay u kala caddayn ayuu mawjada iska dhex galay. Waxaa la yidhaahdaa ictasafa alamra ay rakibahu min gayri tadabburin walaa tafakur. Hawl buu isaga baxay, hadal golaka fuula oo aanu ka fiirsan waxa ka dhalanaya. Intaynu u fadhinaana waa intaas. Hadallo la yska sii daayey oo la isleeyahay la yskaga daba iman maayo inaynu xaqiiqadeeda sheegno. Ciwaankii waa la fahmaan filaya: alintisaaf mima fi manhaji almadaakhilati min alguluwi walictisaaf. Khulaasadiisuna waxay ku kooban tahay laba. Mid waxay tahay manhajkaas xaqiiqadiisa iyo waxaanu ka ognahay iyo waxaanu ku aragnay iyo waxay culimadii ka yidhaahdeen si kooban inaan uga hadlay insha Allahu tacaala. Qodobka labaadna waa in been abuur badan oo dad muslimiina iyo jamaacada ugu weyn ee maanta ka shaqaysa Soomaali meelay degtaba, dibadiyo gudo, oo ah jamaaca salafiya, in waxa weeye lagu tuhmay oo lagu tuuray waxyaabo badan oo aanay aaminsanayn, oo been abuur badan lagu sameeyey, oo maanta xaalku marayo bal haddii madaxweyne Cira muslim yahay ha soo istaagaan oo ha sheegaan, hawshuba ha dhammaatay. Marka waxaanu u nimi inaanu idhaahno waar waa muslim, hawshu ma dhammaanaysa. Waa ku celcelinaya, waa muslim. Xasan Sheekhna waa muslim, Siciidani waa muslim, halkaa ka sii wad, waa muslimiin, gaalnimo kuma hayno. Hadday ku dhammaanayso oo hadda ay telefoon soo diraan, halkaasaan ku joojinay, laakiin de waa ogtiin dhammaan mayso, waxa intaa ku dhammaan mayso. Mawduucanna waxaa igu dambaysay inaan ka hadlo 11 sano ka hor, 2014-kii intaa laga jooga ya waa dhowr iyo toban sano, 11 sano wey. Halkaa mar baan hadlo. Waxa weeye intii ka dambaysay inaa la yidhaahdo war nimankii saasay yidhaahdeen iyo kiliibkaa dhegaysta mooyaane, oo intaan dhegaysto kasii socda mooyaane, waxa weeye maalina howlaha ma gelin. Maantana markaan arkay in culimmadii Soomaaliyeed oo annagu markaanu leenahay Jamaacatu alictisaami bilkitaabi wasunna, uma arko koox yaroo kooban, uma arko oo amiir leh oo la isdiiwaan geliyo oo waxa weeye dhuumaalaysanaysa. Waxaan u aqaanaa wixii iyaga ka soo hadhay, manhajka ay dejisteenna aaminsan, ama xubin ha ka noqon ama yaanu ka noqon. Caqiidadooda meel bay ku qorteen. 11 culimadooda waaweyna oo badankoodu ay dhinteen baa diiwaangeliyey, bannaankaasay taallaa, cidi kama hadasho, meelo kalea wax laga dayaya. Caqiidada ninka aaminsan, xubinna aan ka ahayn, shirarna aan kala qayb gelin, xogna aan ka hayn, laakiin markay isu baahdaan muxaadaro ay wada gelayaan waa u xisaabsay. Marka sidaa la yidhaahdana dee culimmadeennoo dhan baa soo gelaysa, waana sida iyagu ku dhaqmaan. Ninka ayaga u diiwaan gashanayn, salafiyadooda gaarkaa la qaadan, mawaaqifta gaarkaa la qaadan, ninkaasi agtooda salafi kama aha, waana laga digaya. Xubin jamaacaha ka noqdo ama yaanu ka noqon. Mawduucan waxay soo gaadhay inay walaaluhu yidhaahdeen waar dee dagaalka waana lagu bilaabay, annagu maanaan bilaabay, Sheekh Umar baa nagu bilaabay. Marka taana jawaabteedu waxay tahay, Sheekh Umar waa sheekh Kiiniyaana weeye, Kiiniyuu degan yahay, baasaboorkeedana haystaa, Soomaaliya ha noqo, waana sheekh ummadda Soomaaliyeed oo dhan ah, ummaddu wada dhegaysato, kuwa maagaya kuwo kaleba waa dhegaystaan. Sheekh Umar wixii u muuqday hadduu Nairobi ka yidhi oo adigu aada Somaliland keentay jawaabtii, oo welibana Umal aadan ku kaaftoomina culimo kale aad dusha ka fuushay, oo aad istiri Sheekh Umar wuxuu u socdaa nimankaa inuu badbaadiye, jidgooyo u galo, qoortaba ka go. Maxaa la yidhi? Weysha gowrac sacba ha ku quustee. Inaad isnaado shiikhu waxaanuu wadaba qoluu ku difaacaya, qoladaba madaxa ka jara, deetaynu ka hadlaynaa ta noocaas wey. Marka adigaa bilaabay, hadday tahay inaad halkan keentay iyo haddii ay tahayba Shiikhii kula hadlee welibana caddeeye inaanu ka mid ahayn aada waxaweeye ula baxday. Kolley qaacidadaasay ku socdaanoo waxay leeyihiin mar hadduu la shaqeeyo, haba yidhaahda kun jeer kama midihi, huwa milahu, waa la mid weeye. Mar haddaanu ka digay oo aanu tabdiicinayn, xukunkiisu qaadanaya. Qaacidadaasay ku socota. Muxaadarooyinkan iska jeedin mayna, ujeedooyin baynu ku xaqiijinayna. Ko waxaa ka ah manhajka salafiga ee saxda ah in dadka loo caddeeyo oo waxyaabaha lagu soo daray ee dheeraadkaa laga saaro. Isxaaq ma diidin buu yihi, xaaqda dambaan diiday, xaaqdaa dambaynu la dagaalamayna, tasaafigaabaa la isugu wada imanaya. Qodobka labaad, mafaahiim la khalday iyo mustalaxaad la khaldana in la caddeeyo, halkeeday ku iman doonta. Ta saddexaad, tabri'atan lidimma, baraa'at dimma, oo waxa weeye waid akhada Allah miithaaqa aladiina uutuu lkitaab latubayinunahu linnaasi walaa taktumuuna. Xaqa aada og tahay inaad sheegto waa loo baahanya. Walidaalik muddo 30 sano ah baa buuq socday. Maalinka la hadlo qaylo badan baa baxda. Marka la isu jawaabo, waa taan lahaa 10 sano ka hor baa doodahan ugu dambeeyey, laakiin iyagu intaa may aamusnayn. Cashar haddii la dhigayo, kelmad haddii la jeedinayo, xaflad haddii lasoo xidhayo, waxa weeye ay makaan oo dalabatulcilmi isugu yimaadaan oo dad isugu yimaadaan, waa lagu darayaa intaas, waa la dhex gelinaya. Qaarna waaba la duubayo, waa la soo daynaya. Marka xaqa in la caddeeyaan mar walba laga aamusin. Waxaa nin salafkii ka mida laga sheegay: idaa sakattu ana wa sakatta anta famataa yatabayanu alxaqu? Haddii aan aamuso, adiguna aada aamusto, xaqu goormuu caddaanaya? Qodobka afraad, ujeeddadu waxay tahay inagoo xaqiijinayna xadiidkii Anas ibni Malik radia allahu tacaala canh ee Bukhaari ku yimi, ee nabigu uri calayhi asalaatu wasalaam: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Oo nabiga la weydiiyey calayhi asalaatu wasalaam, waxa weeye: ara'ayta ida kaana madluuman fakayfa nasruh? Hadduu daalim yahay waa fahmi, hadduu yahay madluum waa fahmi, laakiin hadduu daalim yahay nasrigiisu waa sidee? Nabigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: tamnacuhu min aldulmi faina dalika nasr, taxjuzuhu can aldulmi faina dalika nasr. Horta walaalaha aanu leenahay dulmi bay ku dhaceen biqasdin aw bigayri qasdin, walaalaha horta waa la saxaya, gacantoodaa la qabanaya si walaalnimo ah. Waxaa la xasuusinayaa caaqibatu dulmi alwakhiima ayaa la xasuusinaya. Waxaa la xasuusinayaa dadka walaalahooda inay fadhaanfadhka ka daayaan, niyooyinka inay baadhaan inay ka daayaan, mala xumaanta inay ka daayaan oo malaha ay u wanaajiyaan baa laga doonaya. Intaasaanu ka doonayna, cadaawadi ma jirto. Madluumkana dee waa ogtihi, nasri buu u baahan yahay, waayo qof la dulmiyey waa qof culays saaran yahay, dulmi baa ku dhacay, nafsiyan baa laga yaabaa in culays u fuulo. Marka kii madluumka ahaana waxa weeye isagana in culayska laga qaado oo la difaaco oo xaqiisa loo soo dhiciyo oo niyadda loo dhiso, iyaduna kama madhnaa. Qodobka ugu dambeeya, jamcan lilkalima wa xifaadan calaa wixdati lmujtamac. Waxaynu doonaynaa inaynu kelmadda dadkeenna aynu midayno intaynu awoodaynana, dadka diinta Ilaahay ka shaqaynaya khilaafka dhex yaalla la yareeyo. Khilaaf dhammaan maayo, walaa yazaaluuna mukhtalifiin ila man raxima rabbuh, laakiin inaynu yarayno aathaarta uu keenayana inaynu meesha ka saarno ee aan wanaagsanayn, kaasaynu doonayna.
Mawduucaana faahfaahintiisu dib bay ka iman doontaa. Walaaluhu mayagaa tafaruq wada mise dadkan kale ay haystaan baa tafaruq wada? Waynu arki doonaa insha Allahu tacaala. Walaalaha salafiyiinta ah iyo walaalahan aan sheegay ee ballaadhan, waxaa weeye markaan leeyaha ballaadhan waa fahmaysaa baan filaya. Ragga qaar baa waxay yidhaahdeen laandheero bannaan degay baana. Marka maaha eray culima isticmaasho, maaha laandheere iyo laangaab iyo luqadii cilmiga maaha. Marka laakiin walaalahaasi intaan ogahay saddex magaalo unbay nashaad ku leeyihiin, waa Burco iyo Hargeysa iyo Muqdisho. Waddanka dibaddiisa iyo waxa weeye Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenya nashaad la sheega kumale. Culimada joogtana waa la yaqaana, oo laga yaaba hebel iyo hebel in la yidhaahdo ama Masjid Albasiira iyo fulaan. In badan baan ku noqnoqdo, xogta taalla waa ogaa. Jabuutina in badan baan tegey, Itoobiyana waa tegey, waxaa weeye gobollada kale Soomaaliya waa wada tegey. Meelaha lagaba aqoon bay tifiyada laga daawado mooyaane. Qurbahan hadalkeeda dawaa wax waa ka joogaan, laakiin waa lagaga badan yihi, tiro iyo taya waa lagaga badan yihi. Booramana de hadalkeeda daa, Ceerigaabo, Laascaanood wujuud la sheega kumale. Welibana way kala duwan tahaye, saddexda magaalo ee ay nashaadka badan ku leeyihiin waa Burco iyo Hargeysa iyo Muqdisho. Qolada Muqdisho way naga latifan yihiin, kuleelku dadka waqooyigu ku badan yihiin Somaliland waa yaro hadal kulkulun. Burciyo Hargeysa markay noqotana waxaa si hadal kulun baa la yidhahdaa Burco la xamanay, bur iyo tooriye baa lagu sheegi jiray. Laakiin maanta baashu Hargeysay fadhidaa, kulaylka iyo dagaalka iyo cunfigu Hargeysuu yaallaa. Marka intii ay doodayeen waxaa dhacay afar doodood oo waaweyn. Mid waxay dhacday 98-kii, ilaa sagaal cajaladood baa laga duubay. Doodan maanta taaganunba socotay. Mid waxay dhacday 2005, Burcay ka dhacday. Burco markay ka dhacday, anigu jaamacadda Madiinaan dhiganayay, aad baa loo doodo, cajaladihii baana soo gaadhay. Dabadeedna aabbaa xajkii igu yimi, Allah u naxariistay. Waxaan ku uri, aabbow, daabaad joogtahay, maxaa dagaalka ku geliyey? Ciidan badan baad haysataaye. Wuxuu ihi, war kuma sii fogaane, kelmadu baan idhiyo, kelmadda maxaa kugu kalifay baan ku uri. Wuxuu ihi, in badan baan dhegaysanayay iyadoo nala bidcaynay, wax walba nalagu sheegayo, laakiin waxaan ka adkaysan waayey buu ihi maalintii aan maqlay alictisaam waltabliiq walikhwaan almuslimuun wakada wakada kulluha fi nnaar ilaa kada. Marka aabba wuxuu ihi, mar haddii naarta laysku shubay fadhima yaal, mar haddii naarta laysku shubay fadhima yaal buu kelmad buu yidhi, uma noqon. Aniguna maanta waxaan u soo kacay 10 sano ka bacdi markii la yidhi Caliyaa odhanaya madaxweynuhu waa muslim. Waxaa laga yaabaa inaanan dib u soo noqon. Baqdidaan baqayo ma baxsashana ma aha, laakiin kolley 10 sano ama 15 sano kadib baan hadli lahaayo, markaana retire baan ahayo, oday baan noqdo oo da' baan gaadhay. Waxaa laga yaabaa inaanan ku soo noqon intaana dee rag badan baa soo baxaya. Laakiin maanta ila muuqatay waajibka inaan iska rido, xoogo badanna waan hayaa. 2005 saasay u dhacday, laa qaalib walaa maqluub, nin waliba xujadiisu tuurtay, heshiisna ma dhicin, tanaasul ma dhicin, ha la isnabadgeliye ma dhicin. Qoladii xabadda waday halkii bay ka sii waday. Xilligaa laga bilaabo ilaa 2013-kii wax weyne ma dhicin. 2013-kii baa haddana dagaal weyni dhacay oo aniga iyo asxaabtaydii qaar ka midii aanu dagaal oogayaalka ahay.
Qisadeedana waa ka warrami doonaa insha Allahu tacaala. Oo aanu intaanu nimi masaa'il ka hadalnay, waa tabtaa hadda dhacday, masaa'il baanu ka hadalnay oo aanu caddaynay. Halkii naloo jawaabi lahaaba waxaa la yidhi waxa weeye wadaadadii kala la furay. Dee waxaanu ku niri waryaare, dee wax iska difaaca, shaqay iskuma lihiin, annagu masaa'il baanu caddaynay. Dabeedna iyagii baa lagu miisay, iyagiina difaac bay galeen. Dood dheer baa dhacday. Ka ugu dambaysa waa tan. Anigu labadii hore 98-kii iyo 2005 ma joogin. Wamaa shahidnaa ilaa bimaa calimnaa wamaa kunna lilgaybi xaafidiin. Wixii la duubay mooyaane wax badan xog kamaanaan hayn. Laakiin tii waxaan ogaa oo aan bilaabay oo aan qayb ka ahay aloosankeeda 2013, natiijadeedu waxay noqotay ugu yaraan 100 intaan ogahay Burciya, Hargeysa iyo meelo kale iyo qurbahaba, intaan ogahay 100 arday oo taalibulcilmiya inay manhajkaa ka baxeen, oo qaar aan ogahay inta loo yimi la yidhi wadaadkii aad difaacaysay Doctor Xasan u inxiraaf, miyaad arkay dacwadda halkuu la maray? Ayuu yihi waar inta aanba waan aaminsanahay waan sheegi kari waayey. Dabeedna waxaa la yidhi sanduuqii aad noo haysay soo wareeji, dibadda u baxa. Mar hadduu dibadda u baxay meel istaagi maaye, raggii kale u tegi. Waana sheeke ay yaqaanaanoo qofka haddii laga shakiyo dabada in laga sii laado. Waa kii la joogay hadda waa lasii caraabinaya. Maantana waxaan ka baqayaa inay qaar badan sii caraabiyaan, oo waxaan siri xilliyada qaar dagaalada waxayba u oogayaan mar waa in ay nashaad ka helaanoo waar weli waanu jirnaayo xabaddu keyrkay noogu jirta. Taa waa dad badan baa ku ogaa, laakiin labadan cisho fiqi kalaa ii soo baxay. Waxaan siri waryaahe, amay hawsha ay qayb ka tahay sidii dhici jirtay kuwa ay awalba ka shakisnaayeen markay qumbolada qarxaan inay yidhaahdaan waar idinkuna waa iscaddayseen, iscaddeeya. Waxa weeye kadibna ay sidaa kaga takhalusaan. Markaa rag badan oo leh waa niyo intaas waxa weeye waxbaa ka jiray ama su'aala kula noqda wax way weydiiya, waxa laga yaabaa culays badan inuu soo wajaho. Markaa kolley meelay ku dhammaan doonto garan maayo, laakiin waddadii aabbahay baan marayaayo kusii fogaan maayo. Nuxurka ugu weyn haddaan caddeeyo waxa weeye waxa laga yaabaa insha Allahu tacaala waynu eegaynaa wixii ka dhashay. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo wadaadadu hadya habeen doodaa way wadaane, qolyahan kale maxay uga aamusan yihin? Sababaa keenaya. Ko waxaa la doonayaa dadka dhagahooda in la ilaaliyo, waayo culimadiiyo yooyootamaysa welibana da haddii la galo mawjado aan wanaagsanayn, hoos la isula dhaadhaco oo dadka la dhagabarjeeyo oo waxaan laa'iq u ahayn la maqashiiyo, welibana ay ka maqlayaan dad culimo ah, waa dhib aada u weyn, dadkuna waa ku fitnoobaya. Intaa waxaa loo aamusaya dadka dhagahooda in la ilaaliyo. Tanaasul badan bay la sameeyaa iyadoo dadka dhagahooda la ilaalinayo. Qadiyadda labaad waxaa la ilaalinayaa sumcatu dacwa waadducaa waalculamaa, iyagana sumcaddooda la ilaaliyo oo wixii dani ku khasabtay mooyaane wax badan in dhagaha laga furaysto. Intaa waxaa kaga baxaya wadaadadan horta in badan baa laygu xisaabinaya. Hadda waa laga yaabaa social media inaad ku aragtaan caaq uu noqday iyo uu caasigaroobayo culimadiisiibuu ku soo jeestay. Ilaahay baan ku dhaartay inaanan maalina ka mid noqon. Masjid baan joogaa, hal maalin kama mid noqon. Sababtana waan idin caddaynaya. Markii aan cilmiga bilaabay 96-kii ama arday secondary 1996 ayaa culimadii aan wax ka dhiganayay waxay ahaayeen culimo ictisaam ayay ahaayeen, xililo ka hayay. Culimadaas waa isku jiray, qaar weli waa ictisaam, qaar iyagoo ictisaam ay dhinteen, Allah u naxariiste, waa bahay ka mid yahay oo markaaba cilmi aan ka dhiganayay. Culimada qaarna ictisaam bay ahaayeen, laakiin waa laga soo buuxay. Oo raggan hadda ka hadlaya Hargeysa ka hadlaya baa xilligaa noo iman jiray. Markaa ninkay isleeyihiin waa isfahmaysaa ama isla jaan qaadayaan bay la fadhiisanayeen. Xilligaa aanu culimada wax ka dhiganaynay, su-aalaa la weydiin jiray: "Sheikh, jamaacada Ictisaamka ma gallaa?" Dabeedna wuxuu ku jawaabayay: "Dadka dalabatulcilmiga cilmiga dhiganaya yaanay gelin, cilmigay kaga mashquulaya. Hadday khalad sameeyaanna ma sixi karo, waayo cilmigeeda ma hayo. Laakiin markaad mustawe cilmiya gaadhaan, mafhuum mukhaalafo muxuu noqonaya? Sheikha ku been abuurmaa inaanu odhan baan u malaynaya, laakiin usuul fiqiga waa fahmaysaa. Mafhuum mukhaalafo muxuu yahay? Haddaad cilmi yeelataan gala, annaga haddaadna eeganaysaanna dee cilmi baanu leenahay, maydaan gaadhina jooga. Meesha waa baxrulbuxuur." Saasuu macnuhu dhacay. Culimadaasaan wax ka dhiganayn. Wax la yidhaahdo madkhaliye iyo salafiye iyo jaamiye iyo fulaan ma jirin. Magaca salafiyana manhajkuu ku yaalay, jamaacatun salafiya baa ku taallay. 1981, 1981-kii, markuu master ka soo qaatay aabba Jaamacat Liimaan oo aan ku dhashay markaa, ee uu yimi Burco soo degay, shaambadii uu waraaqaha ku dhufanaya waxay ahayd Shaykhu Dacwa Asalafiya fii Burco. Dukumentigaana cidda u baahata waa la helay, hadda jeebka kuma hayay, laakiin shaambad macruufa bay ahayd oo laga yaaba Ingiriiska hadda in laga soo diro, caalamka oo dhan buu u kala diraya, hadday fatwo tahay, hadday xog tahay iyo wixii lamida. Shaykhu Dacwa Asalafiya fii Burco. Horta magaca salafiyaduna saasuu ahaayo, xilligaaba waa socday, wax cusub maahay, laakiin manhajkan gaarkaa ma jirin. Sidaa awgeed anigoo ardaya oo waxa weeye culimada kala duwan laakiin wada ictisaamkaa wax ka dhiganaya, ayay bahashu marba marka ka dambaysa waxay u sii siqaysay kala bixi, in la kala baxo ayay usii socotay. Waxaan xasuustaa maalmahaas oo anigu dee dadku isku mid ay yihiin ayaa waxaa bilaabantay in si gaara loo shiro. Ardayda waaweynna ka mid baan ah. Markaa shirarka dee waa ka soo qayb gala. Haddii la yidhaahdo joog, dee waxbaa kala kacaya, waa ka qayb galaa shirarka. Waxaan fadhiyay xilligaa, waxaan u malaynaya 98-kii bay ahayd mise 97-kii, kulan maktabad lagu qabtay baan ka qayb galay. Waa maalintii ugu horreysay dareen uu galay. Kan dibadaha ka yimi baa yimi, su-aalaha la isweydiinaya. Su-aalaha waxaa ka mid ahaa: addacwa asalafiya maanta ma haysato masaajido, magaaladuba dhinac bay wada socota. Dacwa salafiya masaajida male, waa taa gaarka ah ee intaynu masaajida ka helayno sidaynu yeelnaa? Shiikhii wuxuu ku jawaabay: "Kuwan hadda aad joogtaan kusii meel gaadha." Argagax baa galayoo waa maalinkii ugu horreysay aan dareemay in wax kala socda. Kusii meel gaadha baa. Kaasi waa sahlanaaye, mid kalaa ka daba wuxuu yidhi: "Shiikh, waxaa weeye masaajidadaas bimacnaa nimankaasi hayaan, haddaan ka kaco oo aan kelmad ka jeediyo aan ku radinayo baatilkooda oo uu iga daba kaco, illa waa ninkii masaajidka joogay, wuxuu diiday yahay masjidkii baad la timi, oo midi iga daba kaco aan iga laandheeraysnayn, oo laga yaabo niyadda inuu ka hayo inuu ka laagaabsan yahay, ila lafdiga macnaba maray meesha la keenaba maa, oo iga daba kaca," buu yii, "midaan iga laandheeraysnayn uu iga daba kaco oo bahal dhurbaxaan u taago, maxay noqonaysa?" Wadaad baa jawaabo: "Laa ba'sa," buu si yaroo fudud aan sharax iyo tafsiil lahayn. Cadaalad baan samaynayaaye wadaad kale baa ka daba tegay oo yii: "Sax ma laysma dhurbaxi karo," oo wadaadkaasaa ka fujiyey oo hawshii ka bedelay. Sidaasay ku socotay. Kadibna tatawur baa dhacay, masaajidaa la helay, macaahid baa la helay, aad baa la isu bedelay. Markii la dhisayay masaajidadaas, anigu jaamacaddaan ku maqnaa oo dalkama joogin. Waxaan u imi, in badan baa maqasheen dawla taxta dawle, Dowlad cusub oo la aasaasay baa magaaladii Burcaa weyn oo xididaysatay, oo masaajida leh, oo maraakiis leh, oo dacwad leh. Masaajidadaas iyo maraakiistaas intii hawshaasi socotay ee la kala soocmay, anigu waxa weeye waxay ii taagnay labaduba waa salafiyiin. Haba ha kala gurtaan, xuduudada ha kala xidhaan, waxaan iska niyooday labaduba inay salafiyiin yihiin. Waa halkii aan kala qaaday, aan cilmiga kaga bilaabay. Dabadeedna duruustoodana waa dhegaystaa, culimadoodaan ka dhegaystaa, kuwa cusubna anaa wax u dhiga, kuwa ileegna waxbaanu wada muraajacaynaa. Iyagaan u badnaa, iyagaan u badnaa. Qolyaha kalena dee dushaygala socdeen oo ninka xaggaas u badan yahay baa la odhan jiray. Waxaa dhacday aabba in layga dacweeye oo layidhi, Sheekh Cali oo nimankii dee xitaa inankaagii baabay u soo dhaceen ay wataan, oo iyagoon baa lagu arkaa. Jawaab fiican buu siiyo, wuxuu ihi mar hadduu cilmi dalbayo faraha ka qaado, mar hadduu cilmi dalbayo faraha laga qaado. Taasi waxay keentay marka fadhi la fadhiistee la yidhaahdo nimankan itixaadka ama ictisaamku waa sidaa iyo sidaa, qodoba la sheego, intaan noodgareeyo inaan aabba u tago idhaahdo, aabba taasaa laydinku haysta, aabba taasaa laydinku haysta. Dabeedna isaguna jawaabtiisii uu waxa weeye xoogaal bu hayo uu siiyo. Marka waxaan ahaa, marka xaggaa laga eego, anigoo aan 20kii cagacagaynaya baan dhexdhexaadiye ahaa. Maantana waxaan isu arkaa inaan dhexdhexaadiye ahay, aan wax isu soo dhadhaweynayo. Oo waxa weeye dhexdhexaadinta waxaa ka mid a inaad meelaha madmadowgu ku jiro labada qolobaad u caddayso, isu soo dhawaashaa ka dhalanaya. Hawshaasi aad bay u socotay. Taasi waxay keentay culimadii iska daaye, ardaydii aan wax wada dhiganaynay in la isu kay tilmaamo, la yidhaahdo ninkani wallahi warkiisu ma cadda, oo siduu u caddaanaya Sheekh Cali Warsamaaba dhalay. Nin magaalo kala joogo aan Burco joogin baa la yidhi Sheekh Cali Warsame waxaa u soo baxay nin manhajkii fahmay oo nagaga filnaan doono, salafiga baa soo baxay baa. Dabeedna jawaab fiican buu siiyo, ui warba Sheekh Cali Warsamaa dhalay? Haabaa la yidhi, kaasi weligii daahiri maayo. Markaa beriga anigu waxaan u fahmay, waa dhowr iyo toban sano ka hor, waxaan u fahmay kaasi weligii muuqan maayo, yacni laa yadhar annahu salaf. Laakiin beri dhoweyd baan arkay Maxamed ibnu Saciid ibnu Raslaan oo nin culimadoodii waaweynaaye Jazaa'ir oo la yidhaahdo Mukhtaar Atiibaawi, oo arki doontaa kutub loo qoray, ninkaasuu u bixiyey Mukhtaar Annajsaawi, Mukhtaarkii najiska ah. Markaa dib baan u kala fureeyo, waxaasi wartoo hadalkii ninkaasi daahiri maayo, waa bidcoole najiso ya waxa lagu dhisayna de waa fahmaysaa, waxa dhalay odagaasaa dhalay. Xilligaasi hawlahaasi bilaabmay. Waxaa dhacaysay asxaabtaydii aan wax wada dhiganaynay oo iyagu dee si fiican u cabbay waxaa lagu shubayo, cid ka shubtana aan haysan. Ilaa aniga marka la igu shubo barqadii, duhurkaan aabba la qadeeyaa, dabeedna dhowr mawjadood baan u dhiibaa, wuu iga shubaa. Ilaahay baa runta jecele, qaarna waxa weeye igamay dhaadhicin, waan kala doodi jir in badan, walow hadda aan ka nadaamoodo. Oo waxay ahayd waxa weeye kelmaddan ay sheegaan ay yidhaahdaan masaajidadooda iyo meelahoodu waa bahla galeen, waa halaq baa gala, cid walba almutaradiyatu walnatiixa, wax walba oo isugu keenay, oo cid walba hadday darsi dhigayaan cid waliba waa fadhidaa, waxa weeye masjidkoodii cid waliba waa imanaysaa, cid waliba kelmad bay ka jeedinaysaa, tabliiqaa soo dego wax ka wacdiya, Ikhwaan Muslimiin baa muxaadaro ka gelaya. Aad baan ugala hadli jiray. Aabbana taa meel adag buu ka taagnaa, ciddii xaq sheegaysa mar haddaanu waxaan diidanahay aanu sheegayn waa fasax wey. Waana masaladii atacaamul maca almukhaalif, insha Allahu tacala iyaduna xalaqaad bay yeelan doontaa, fadhiyo badan bay u baahantay. Saaxiibaday waxay odhan jireen ilaa xitaa markaan jaamacadda tegey, Doctor Xasanow, nimankii aad difaacaysay ee Ictisaam waxaasay sameeyeen.
Dabeedna markaan fasaxa imaado ama baa dhacaysa inaan aabba la hadlo. Aabba, waxaasaa dhacay baa layidhi. Aabba wuxuu ku jawaabayay, haa, way dhacday, laakiin waanu xallinay. Sax may ahayn, tallaabaanu ka qaad oo maxay tahay kada wa kada. Saaxiibkay baan ku noqdaa. Markuu ii sheegaya aad buu xamaasadaysnaayo, wuxuu islaa ninka kusoo tashkiil, aad buu ugu jibaysnaa. Laakiin markay jawaab noqoto, waana dhaqan ay leeyihiin, xataa shaykhuhum Rabiic Almadkhali oo Abulxasan Alma'rabi iyo Cali Alxasan Alxalabi iyo rag badan oo ay isku dhaceen, waxay yidhaahdeen shiikhu marka uu wixiisa kugu shubo wax ka duwan haddaad bilowdo aad ku dhegaysan maayo. Waana dhaqan bini aadamku leeyihi. Waxaad is leedahay shiikha waad ku qancinaysaa baad u bilaabaysa, dabeedna xamaaskii isagu uu hayay in wax kuu sheego ayaa 180 darajo xagga kale u wareegaya. Waa la ismashquulinaya, ama haya ama soo koob baa lagu odhanaya, ama ya waxaa lagu dareensiinayaa hadalkaaga inaan diyaar u ahay. Ninkii saaxiibka ayaan dhegaysanaya jibaysnaa, markaan u bilaabo, waar hawshii de waa la xaliyey, haa, ma la xaliyey, salaam. Hadhow odhan maayo waa la xaliyey, haddana hadalkii halkiibu ka wada. Anun baa laga yaabaa inuu iga duwo, laakiin meelo kale ayuu sii wadaya. Markii aan qalin jabiyey, waa soo koobaya, markii aan qalin jabiyey ee aan soo qaatay PhD, oo weli anigu aan laba ka dhexeeye ah, laakiin hangoolna la yskaga keehayo oo masaajidadooda aanan waxba ka dhigin, laakiin aan la kulmo, iska sheekaysano, weli aan is idhaahdo bal intii yaradee lagu ogolaa aabbahaa ma soo dhowaane, intii adiga lagu ogolaa bal ilaasho oo xoogaa dhexdhexaada samee, ayaa waxa weeye say u socotayba maalintii aan soo qalin jabinayay baa raggii Madiine ila joogay yidhaahdeen, waar ninkii Xasan baa soo socda ee xaalkiisu muxuu noqonaya? Warkana way hayey. Jawaab kooban bay bixiyeen oo waxay yidhaahdeen, waxa weeye cinda man nazal bay yidhahdeen. Hadal midhaa raggii hore laga sheegay, waxaa la yidhi raqaya meelay ahayd mooyaane, ayaa waxaa la yidhi ninkii hebel baa soo socda. Dabeedna nin baa la weydiiyey, wuxuu yidhi cinda man nazal, hadduu dee bidcoolayaasha ku soo degana iyagu ka mid yihi, hadduu inaga inagu soo dego xaggayna isu soo dhiibana inagu inaga mid yahay. Aniguna dee warkaygu waa iska caddaayo, masjid weyn oo santarka Burco ku yaala buu aabba ila sugay, aabba gacanta ku haya Masjid Almadiina, Xaaji Cabdi Cawad indho deera u dhisa, Allah naxariista, kaasaa i sugayay oo aan dacwadda ka bilaabay. Marka wadaadadii wada hadal baanu galnay. Waxaan ku uri idinkana dee waan idinla shaqaynaya sidaan idinla shaqaynayay, masjidka aabba ii dhiibayna waan haynaya, dee waynu wada shaqaynaynaa baa ku dhexdhexaadin baan doonaya. Marka laba qodob baa lagu cileeyey, mid waa la ii sheegay, midna si kale igu soo gaadhay. Mid waa la ii sheegay, waxaa la yidhi waar dee haddii la yidhaahdo ninkaasi waa salafi oo warkiisu waa cadiya, masjid kale oo nimankaasi hayaanna aad degto, dee intii kuugu timi aanu kuu soo dirnay amay soo noqon waayaan oo sidaa lagu kaxaystaa. Marka xuduudka waa kala qaadanayna, mar haddaad masjidkaa tagtay shaqana inagama dhaxayso. Taa waa la ii caddeeyey, warkeedu waa caddaa. Mid labaadna dib bay iga soo gaadhay oo dad kale lagu yidhi, oo waxaa la yidhi dee annagu isuma gudubno, tamayus baa dhacay, xuduudadu waa kala xidhayn, nin waliba masjidkiisa iyo maraakiistiisu haystaa. Nin yaroo dictooroo hadda soo baxay oo dhalinyaro ardaydayda ah inuu yidhaahdo labadaba waa ka sarreeya anigu, xuduuddu way u furan tahay, taas wax macquula maaha baa layidhi. Marka xuduudda hala kala xidho. Horta qisadaydu sidaasay ahayd oo waxa weeye ay ku soo dhammaatay. In yaroo tacaawuna hadday ogolaan lahaayeen waa la shaqayn lahaa. Waxaa cajiib oo la yaab leh, baryadan baanu xaramka rag ku kulanay Yurubta ka yimi, waxay igu idhaahdeen waa dee culimadii nin salafiyaanu ku haysanaa, waxa culimadii waxay leeyihiin ninkii lama hayo, xisbiyiintuu dhex galay oo dib nooguma soo noqon. Waxaan ku idhi hadda la hadal, diyaar baan waa soo noqonaya, laakiin bilaa shuruud baan ku soo noqonaya, anoo masjidkayga fadhiya oo dadka la shaqaynaya oo ummadda kale ku dhex jira, hadday ogol yihiin haddaan noqonay. Waan la hadlayaa buui, iguma soo noqon, waa wax suuragala maa, waa hawl soo dhamaatay buui.
Muqadimada waxaan kaga baxayaa wadaadada. Haddaba maxaa iiga muuqday? Anigu maanta geli maayo tafaasiil badan, geli maayo. Qodobadii aan anigu indhahayga ku arkay, tusaalayaasheeda aan hayo, in badanoo ka mida aan goobjoog u ahay, welibana Carab aada ugu mashquuli maayo. Qodob qodob baa laga yaabaa hal tusaale inaan ka soo qaato, anigoo Soomaalina ka soo qaadanaya. Waxaan ka soo qaadanayaa waxa weeye waaqiceennaan ka soo qaadanaya, fogaan maayo. Waayo haddaan mawjada caalamka galo, waxa Yaman ka socda, Jazaa'ir ka socda, Sacuudiga ka socda, Maqrib ka socda, Ciraaq hadda ka socda, Libiya iyo meelo badan, mawjada aynu ka dhammaanayna maaha. Boqolaal kitaab baa la alifay oo la isugu jawaabay, laakiin anigu waxaan isku dayayaa waaqicayna inaan kusoo koobo insha Allahu tacaala. Marka caawa ka wada gaari maayo, waxaa ii qoran ilaa 20 qodob. Dadka qaar waxay gaadhsiiyeen dhowr iyo 80 intaan ogahay mukhaalafo. Qaar waxay ka cabireen inay tahay qayb ka midii usuul waaweyn oo iyaga laftoodu ku bidcoobayaan, laakiin anigu halkaa ma gaadhsiin. Waxaan ku kaaftoomay mukhaalafaat inay tahay. Walaalaha qaarde way qabaan in daaqadaygana lagala baxo, laakiin waxaan ku uri midi midi ku taag, waxaa ka fiican in la soxo. Marka caawa haddii waktigu inaga dhacay, qodob iyo labaan insha Allahu tacaala ka tilmaami doonaa. Qodobka koowaad, walaalahaas waxa ugu weyn ee anigu aan kaga booday, ee dadku ay diideen, ee rag badani ay kaga baxeen, uga soo istaageen raggooda ah, waxa weeye israafuhum wa guluwuhum fi tabdiic, in dadka la bidcaynayo, lagu degdegaya in la bidceeyo. Marka la bidceeyana axkaamtii bidcada kii ugu adkayd lagu dabaqayo, hajru lmubtadic, salaanta laga goosanayo ilaa lidaruura, lala macaamilay, tacaawun dacwadeed lala samaynay, waxba aan lala wadaagayn. Marka bidca marka horena ku dhisan waxaynu arki doonno mala awaala ama masaa'il la isku khilaafay oo ijtihaadiya oo aan tabdiic gaarsiisnayn iyo waxyaabo lamida lagu dhisay, mar labaadna laga dhaliyay axkaam aad u adag laga dhaliyey. Taana waaqicayda waa lala socdaa, qawaacid badan baa laga dhaliyey. Man lam yahjur ilmubtadica fahuwa mubtadic, man tacaamala maca almubtadici fahuwa milu, iyo waxyaabo lamida. Taas waxay keentay rag badan oo arkaan u ah madhabtaas in la bidceeyey. Waxaan goobjoog u ahaa Madiina markaan jaamacadda dhiganay, Urdun waxaa nooga imanaya Camaan Cali Xasan Alxalabi. Dabeedna waxaan la yaabi jiray ninkaas sida loo buunbuuninay ee loo daba guuray ee raggaasi ay u weynaysiinayaan ayaa waxaa weeye aan la yaabi jiray. Bacda sana ayaa waxaa weeye lagu bilaabay dagaal lagu bilaabay. Rabiica Almadkhali waxa uu ida lam yakun Cali Alxalabi mubtadican falaa yuujadu cala wajhi alardi mubtadic. Waa ninkii shalay uu la socday, ammaanayey, buunbuuninayey. Haddii Cali Alxalabi aanu mubtadic ahayn, adduunyada korkeeda nin mubtadica ku garan maayo. Wuxuu kaloo yidhi madhab alxalabi sharu min madaahibi ahli lbidaci min almutakalimiina wagayrihim. Mutakalimiin marka la yidhaahdana dee Jahmiye ka bilow, Muctasile ku xij, Ashaaciro, Maturidiya, wa fulaan wa fulaan. Waa nin ka shar badan. Waa markay iskhilaafeen. Abulxasan Almaarabi baa la mida oo isagana sidaa loo buunbuuninay, waa la bidcay. Markaa sanadkii labaad ahaabaa wiilkiisa Alxasan ee lagu kuniyeeyey wuxuu soo galay sanadkii koowaad. Iska daa isaga, inankiisaasaa loo daba guuraya. Waxaa dhalay Abulxasan Alma'rabi baa dhalay, inankiisa labaataniya daba socota, shiikhii weynaa baa dhalay baa la dhaha. Innaga anaga ciidan lama daba socotee, Soomaalidu iska qalabsan yihiin, intaas waa iska kaftane. Waxa weeye aad baa loo daba guuraya.
Markii aabbihii la bidceeyey, wallaahi waxaan arkay isagoo keligii socda, aan cidila socon. Awalna jamac baa daba guuri jira. Markii aabbihii la bidceeyey baa isagiina lagu dara, ila kala hari maayaan. Waxaa dhacday qolkii aan deganaa sanadkii koowaad ee masterka markaan ah, waxdada la yidhaahdo waxda thalitha, raggii Madiinaa yaqaanaa, saddex arday baa wada dega. Anigu ka albaabka ugu xigaan deganaa, arday qolka igu xiga deganaa oo Yurub laga aqbalay oo caddaan oo soo islaamay, laakiin jaamacadda sanadkii afraad shanaad marayay ugu dambeeyey, muddo jaamacadda dhiganayo, carabigana yaqaano, maxad ka soo baxay, ayaa mid kaloo saaxiibiya soo booqday. Aniguna qolkaygaan fadhiyaa, waa la ismaqlayaa, qol keliyaan wada joognaa, aluminium yaroo gaabanoo annaga narar leeg baan ugu kala xidhan, codku waa isu gudbaya. Wuxuu weydiinayaa 10-ka imaamee labada xaram tujiya, Sudaysi, Shuraym, raggii xilligaa tujinaya 2006, 7 meelahaasay ahayd. 10 imaam oo labada xaram tujinaya ayuu midba magac u bixiyey. Miduu yidhaahdo waa mumayic, miduu yidhaahdo waa ikhwaani, miduu yidhaahdo waa qutbi, miduu yidhaahdo waa fulaan, waa saruuri. Magacyo badan buu bixiyey, uu ku bidcaynaya. Wuxuu ka soo reebay 10-kaa magacee aan maqlayay Sheekh Cali Alxudayfi ayuu ka soo reebay. Laakiin hadda haddii la weydiin lahaa garan maayo haddii de uu salafiyadii baaqi ku yahay iyo hadduu islaamnimadiiba baaqi ku yahay. Waayo qaar xitaa soo islaamay baa markay waxaa galeen markii dambe iskaga laabtayba islaamnimadii oo la fitniyey. Mawduucaas markii sidaa loogu talax tegay waxaa ka dhalatay axkaam badanna in laga dhaliyey. Walaalaha waxaan weydiinaya oo aan isleeyahay waa inay isweydiiyaan, waar culimo waaweyn oo shalay safkiina gaarka ku jiray, oo uu ka mid yahay Ibraahim Aruxayli, oo uu ka mid yahay Cabdirazaaq bn Cabdilmuxsin Alcabaad Albadr, oo uu ka mid yahay Abulxasan Almaaribi, oo ay ka mid yihiin mashaayikh Alurdun Cali Xasan Xalabi wa Mashhuur Xasan Salmaan wa Saliim Alhilaali, iyo rag badan oo Jazaa'ir iyo meelaha la midkaa jooga oo aad ku sheegayseen a'ima wa culamaa aad ku sheegayseen, oo markii dambena aad bidcayseen, maxay ku baxeen? Ma isweydiiseen arday aad ku tacabteen oo anigu aan kow ka ahay, oo maanta inta PhD qaadatay ee iyaga ka faa'iidaystay ee waxa weeye waddanka yimi, qurbaha tegey, ee Jaamacatulmadiina iyo jaamacadaha Sacuudiga PhD ka soo qaatay, ee manhajkaa wax ka soo qaatay ee soo maray, aba lagu kala adkaadee, oo maanta meel adag ka taagan oo le waxa weeye ummaddaha laga qabto, oo qaar ay kutub ka alifeen, qaarna sidaydaasoo kale marmar la kalifo waxa weeye ku tuuraya, qaarna ay bannaankaa ka mareen? Ma isweydiiyeen? Ma isweydiiyeen kumanaanka ay qacanta ku hayaan ee waxa weeye sidii tusbax daatay maalin walba qaybi baxayso? Markaan sidaa u eegay waxaan is idhi wadaadadu waxay ku xisaabtamaan inta yare jaamacadda iyo maxadka joogta ayuunbaa lagu xisaabtamaa, iyo inta waxa weeye ama hadhow la shaqaynaysa ku xidhan. In badan oo ka midii ay sidaa ku tegayaan, qayb weynna iyagu ay ku leeyihiin. Ilaahay baan idinku dhaarsheen, ninka dadkii uu qacanta ku hayay isfahmi waayeen, intii gaarka u ahayd ee uu ku tabcay ay ka dhaqaajinayso, welibana ay ka dhaqaajinayso markay mustawo gaadhaan cilmiya, wax fahmaan, indhaha kala furaan, ay ka dhaqaajinayaan, muxuu u hayaa ummadda inta kale? Ninka nimankaa dabada ka laadaya aan u dulqaadanay ee bidcaynaya, welibana erayadaa aynu sheegnay kula hadlaya, ummaddii aan awalba la soconay bannaanka ka joogtay ee lahaa salafiyiin baanna, muxuu haya? Waxba uma haya. Muslimkii kale muxuu hayaa?
Jamacat alictisaami bilkitaabi wasunna waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu haysta maxaa ka mida? Tabliiqay soo dhaweystaan, ikhwaankay soo dhaweystaan, jamaacaadka muslimiinta ee diinta u shaqaynaya ma radiyaan, ma bidceeyaan, way difaacaan baa lagu haystaa. La yaabi maysid markaa inta yaree la joogtaa inay marba ka baxayso. Inta hadda dictoraaga wadana in badan bay ku leeyihiin, laakiin waan ogahaya kuwaa laftooda in badan uma soo socoto, warkooda waa haya. Kuwaa jooga laftooda hadda soo socda ee masterka iyo PhD-ga wada, waxa weeye in badan baa soo socda oo qaar ay leeyihiin dalkaba tegi mayna, waa ka wareegayna, meelo kale aan u wareegayna. Qaar ay leeyihiin markaan dalka imaada isugu kaaya dambaysa. Qaar intaanu isfahanay ayay yidhaahdeen idinkuwa markaad dalkii tagteen aad saldhigateen baad dee wax la soo baxdeen, annagu hanagu qarxinina, fasaxyaanu tegaynaaye faraha naga qaada, markaanu soo dhammaynaanu iscadaynay. Marka waa sugaynaa haddaan wax kala duubsan, kuwaasi waa soo socda. Marka ma isweydiiyeen dadka noocaase cilmiga leh ee markay mustawaha soo gaadhaan ka baxaya? Doctor Axmed Imaam culimmaday aadka u ammaanayeen ee nagu xidhayeen bay ka mid ahaayeen. Marka jaamacadda laydin aqbalo wax ka dhigta, maantana halka lala marayo waa ogti. Isaguna kutub buu ka alifay, cilmigiisana laba isuma khilaafsana. Waxaa la mida Doctor Axmed Daahir Aweys oo raggii bilaabay manhajkana oo ragga Somaliland joogay ugaba horreeyey, madaxdii itixaadka iyo ictisaamkana ahaa, oo maanta haddana aad arkayseen maalin dhowada Hargeysa Mu'asasat Lkaram lidacwati watanmiya muxaadara ku geliyay oo la dhibay oo waxa weeye la dhibaateeyey, iyo culimo badan oo Soomaaliyeed oo lamida waa intii la soo shaqaysay ee ahayd oo maanta bannaanka ka jooga. Taasi cibray ugu filantay. Maxaa la diidan yahay? Waxaa la diidan yahay alguluwu fi tabdiic washiddatu bacda dalik, in dadka la iska bidceeyo marka dambena sutida loo qabto, sutida loo qabto. Waxyaabaha aniga igu dhacay in badan waxaa ka mid a markii aan Burco ku soo noqday, ragaanu asxaab ahay, ragguna waa kala fiican yihin, way kala dabeecad wanaagsan yihin. Kii awalba dabeecadda adkaaya keli socodka ahaa waxyaabaha aad buu uga helaya, waayo uu ku nafisay, uu ku nafisay. Laakiin ninkii dabeecadda wanaagsanaa marka public la yimaadana waa kaa dhuumanaya, meel gaara markaad isugu tagtaana si fiican buu kula sheekaysanaya. Waxyaabaha lagu yaqaanay ka mid dabeecaddiisaan aqbalay manhajka noocaas. Marka raggaa mutashadidiinta ah qaar baa markaan dalka imi anigoo gaadhigayga wato laamiga dhex maraya, oo dee welibana markaa PhD iyo laleeyahay waa Doctor Xasan oo doctoraadu soo qaato, Burcada baashu ay ku cusub tahay iyo Hargeysaba, ayaa waxa weeye aan salaamay anoo gaadhigii wata. Dabeedna intuu sidaa iyo egabu ka socda, waayo wuxuu leeyahay bidcoolihii yaa lagu arkaa adoo salaamay. Salaantii baan ku celiyey, waa suuqa dhexdiisa, saddex jeer baan salaamay. Waar hebelo baan ku uri. Intuu isoo eegay buu uri waa la adimo masjidkii aan tujinaya baan ka gaadhay, calaykum asalaam iga odhan. Wa wallaahi aladii laa ilaaha gayru, saasay u dhacday. Halkaasuu ka baxay. Intaa kuma dhammaanay, markuu masjidkiisii tegey ayaa kuwii masjidkaa kula tukanayay buu shiriyey. Qaar baa ila soo hadlay. Isagu wuxuu is yidhi de waa isku manhaj baa tihi, laakiin niman anigana igu xidhan bay ahaayeen oo yidhi waa shiikh, bal xaalku waa sidee? Galabtii markuu u tegey ayuu shiriyo, wuxuu ihi ninkii ay buunbuuninayeen ee doctoorka ku sheegayeen ayaa maantaba salaamu calaykum iga dabahayay, wallaahi kama qaadin. Muxaadaruu ka dhigto intaasuu ku bilaabo, wuxuu yidhi laa tucizuuhum waqad ahaanahum Allah. Ahlulbidaca Ilaahay baa dulleeyaha cizaynina. Marka halyey buu iska dhigayaa, sunnadii dabaqay, sunnadii dabaqay. Waxa laysku hayana wax badan oo kamida ma fahamsana, ma fahamsana. Ilaahay mahadii, maanta ninkaasi shaqo kuma wax shaqo uu ku leeyahay waxa weeye ma jirto.
Mar labaad waxay igu dhacday laba nin oo xaafadda ila degan oo xaafadduna waa fogeyd ayaa bariishkaa Deere la yidhaahda Burco, qofku markuu ka gudbayo gawaadhidii magaalada isaga gooshaysay boor iyo siiga ay ku kicinayso, oo anigoo maalin haddaan lugay naftu igaga baxdo baan arkay iyagoo maraya. Waa laba nin oo asxaabtaas dhalinyara dadkii iga dambeeye ah. Waan isu taaga, waxaas siigada iyo boorka ka qaad, istaagguna waa adkaa buundada dhexdeedii. Waan isu taagay, soo fuula baan, mid baa magaciisa garanay, Cabdillaahi yow soo fuul. Uu istaagay oo soo fuulay. Saaxiibkaa u yeedh baan kuui. Waxay inuu iska socday, intuu saa usoo istaagay buu ayaa kuui, saaxiibkaa u yeedhtay, muxuu iga soo eegay, gaarigaa soo fuulay. Dabeedna intuu la hadlay, war soo fuul gaariga. Markaasuu intuu codka sare u qaaday buu, anigu gaari walba iskama fuul. Dabeedna rag baan u sheega, waxaa idhi maalmihii dambe markaa bariishkaa soo maro waxa weeye siigadaa ku kiciya, ma dhibaataynayo, laakiin waxaan uga jeedaa umaan joojinay, waan dhaafaa, ila siigadu kolleyba way kacaysa, way kacaysa. Marka kusii fogaan maaye mawduucaasi. Caalamka wuxuu mariyey iyo innaga wuxuu ina marinaya lagama sheekeyn karo, lagama sheekeyn karo. Inankaa yaree dhallinyarada ah ee maxadka dhiganaya ee suuqaa laga soo qabtay oo maanta xaqiiqadiisa aynaan ogeyn, maxadka markuu dhiganayo ee aada culimada ku dirayso, waxa uu ku mashquulsan yahay ee social media uu kaga jiro iyo waxa uu qorayo iyo siduu culimada ugu afdheeraanayo aan laga sheekayn karin. Anigu waxaan isleeyahay diintiisa khatar la gelinaya, dhaqankiisa in la hagaajiye iska daaya, dhaqankiisa la baabiinaya marka lagu ababinayo culimada in lagu tabdiiciyo. Imaam jooga Canada ayaa wuxuu ii sheegay, waana la hayaa haddii la doonayo in laga sugo, waa shiikh weyn oo culimada Soomaaliyeed, dowladaha gaaladu masjid weyn ku hayay. Wuxuu waxaa noo yimi Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo Sheekh Dirir baa la casumay buui. Masjidkii ugu weynaa magaaladu imaam ka yahay baa lagu casumay buui. Wuxuu yihi ragga qaar maanta halkan jooga ayaa dhalinyaradii guruubyada cod ugu duubay oo yidhi ragga noocaasi waa xisbiyiina, yaa la dhegaysan, muxaadarooyinkoodana yaa la dhegaysan. Bilaahi calaykum, inan yaroo Soomaaliyeed oo Yurub jooga oo culimadiisii uu eeganayo Soomaaliyeed ee la yaqaanay ee waalidiintiisu dhagaysanayeen, doonayeen oo hor fadhiisto, marka la yidhaahdo waa xisbiyiina ka fogaado ha dhagaysanina, inanka noocaasee dhul gaala jooga xaalkiisu muxuu ku dambaynay? Marka culimada looga digo la yidhaahda ha dhegaysay u dhegaysanay, waa musiibo. Marka manhajka laga digay waa laga yaabaa baroordiiq badan inaa maqashaan. Salafkii baa la duray, culamaau salaf baa la tacniyey, manhajkii salafiyadaa wax laga sheegay. Warkaa annagaa haysana, annagaa ku dhimanayna, ku taagan, laakiin maxaa waxa weeye waxyaabaha gaarka ah baa la diiday. Salafiyadana annagaa u nisbo sheeganay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahy ahlu sunnati waljamaaca hum aclamu nnaasi bilxaq wa arxamuhum bilkhalq. Ahlu sunnaha dhabtaah xaqa dadka iyagaa ugu yaqaana oo ugu cilmi badan, dadkana iyagaa ugu naxariis badan. Waxa weeye raxmaddaasaynu doonayna, raxmaddaas ayaynu doonayna. Masalada ku fogaan mayna, intaasaynu ku dhaafayna. Masalada labaad walibana waxaan idiin sheegaya dawaabid tabdiic, baxdi baan ka sameeyey. Maxaa ahlu sunnaha lagaga baxaa, maxaa lagaga bixin? Muxaadaro gaara oo saacad, saacad iyo bara baan ka geli doonaa insha Allahu tacaala. Horena waan uga galay, laakiin mid kasii faahfaahsan baan geli doonaa biidn illahi caza wajal. Marka intaasi waa muqadimo. Waxyaabaha walaalahaanu ku diidanahay waxaa ka mid a, waa qodobka labaad, waxa weeye nin caalimi hadduu hadlo oo la yidhaahdo hadalkiisu waa mujmal oo meel kale ku caddeeyey.
Waa la fasiraya ama waa mutlaqo qeyd baa loo hayaa, ama la isku dayo cudurdaar in loo dayo. Haddaan ninkaan la doonayn hilfaha loo qaaday, haddii la doonayana si kasta waa loo difaacaya, si kasta waa loo difaacaya. Manhajkaana way yaqaanaa, tusaalayaasheedana waynu insha Allahu tacaala waynu faahfaahin doonaa. Waa asal aad weyn. Asal waxaan uga jeedaa yani qadiyad weyn oo isticmaalaan weyn. Masalada saddexaad oo iyaduna fadhi gaar ay u baahan tahay, laakiin waa sheegaynaa waxyaabaha ku kala duwannahay. Waxay diidan yihiin in la sameeyo tandiim dacawi, dacwada in la habeeyo, in la aasaaso jamaaca diiniya oo dacwadda ka shaqaysa. Watacaawanuu cala albiri waataqwa, dawaabid bay leedahay oo aan u tacasubay oo aan isu arkayn inay yihiin jamaacadii muslimiinta, oo ciddii waxa weeye khilaafta u naseexaynaysa, ciddii la shaqaynaysana la shaqaynaysa, caqiidatu ahli sunnati waljamaca ku soconay. Shuruudda hadday ka soo baxaan in la sameeyaa inay bannaan tahay, oo culimmadeenna Soomaaliyeed midharhka iyaga a mooyaane ay wada ogol yihiin, mid ah iyo mid aan ahaynba, mid isagoo hogaamiye ka ah iyo mid caalim weyn oo leh waa bannaan tahay, labaduba isugu jiraan. Masalada noocaasana meel adag bay iska taageen. Iyaduna insha Allahu tacaala waxaa laga diyaariyey 200 oo beyj wax ku dhow culimmadii waaweynaa. Ma aha kuwii jamaacaadka ku jiray, iyaguba culimo waaweyn, kuwaa la soo qaadan maayo, waayo ninku wixii uu ku dhex jiray lama weydiiyo. Shiikh waxa weeye heesaha bannaysanaya, ma waxaad weydiinaysaa xukunka heesaha? Weydiin maysid. Laakiin culimmadii ay aaminsanaayeen fataawahoodii wey, culimmadii ay ku qanacsanaayeen fataawahoodii wey, waynu haynaa insha Allahu tacaala. Hadday diideen maxay ku diideen? Hadday banneeyeen maxay ku banneeyeen? Waana masalada aan isleeyahay khilaafka ugu weyni waa kaas, waxa kale waa mala awaan. Taana waxaa caddeeyey doodii dhacday 1998-kii. Allah u naxariistay sheekh culimmadoodii waaweynaa ka mid oo dooddaa uga qayb galay ayaa wuxuu yihi waa la hayaa, waxa weeye haddaad magaca iska daysaan walaalaynu noqonaynaa, kitaab baynu wada haysanaa, nebi baynu wada haysanaa, waxaanaynu wada haysanaa, waxaanaynu ka midaysannahay, magacaasaanu diidanay, alictisaam bilkitaabi wasunna. Haddaad magaca iska daysaan hawsha way soconaysa. Marka dee magacii ma yahay wax la isku bidceeyo mise waa masalo hadal ka furan yihi, dood ka furan tahay, oo haddii xitaa nin uu diiday cid aanu ku bidcayn karin? Insha Allahu tacaala fadhi bay u baahantay. Wadaadkaasi wuxuu yihi haddii magaca la daayo hawsha waa dhammaanaysa. Wadaadkii halkan ka hadlayna wuxuu yihi haddii la yidhaahdo Cera waa muslim hawsha waa dhammaanaysa. Marka magaca idin dayn maysa, laakiin Cera inuu muslim yahay waa laydin sheegay, waa laydin sheegay, laakiin magaca waxa weeye far baa ku godan oo hadal baa ka taagan. Cajaa'ibta dhacday waxaa ka mid ah markii aan jaamacadda joogay aan soo qalin jebinayay, waa la hayaaye baan u tegay Sheekh Saalex Alfawsaan oo culimmada la isku waafaqsan yahay ah, iyaguna ay aada u qadariyeen. Shiikhii baan xafiiskiisa ugu tago, waxaan idhi shiikh, maxay kula tahay in waxa weeye dad ahlu sunno ah inay samaystaan jamaaco oo kitaabkii iyo sunnadii iyo caqiidadii ay ku shaqaynayaan, isu kaalmaysanayaan, ee nimanka noocaasee tandiim samaystay ee jamaaco samaystay, hal yajuusu atacaawunu macahum? Waan ku celinaya, shiikha maan weydiin jamaaco ma la aasaasay, waayo markaan weydiinaya nin dhexdhexaada baan iska dhigayo aan cidna ahayn, waliba dhexdhexaadkii baan isku oga. Marka waxaan ku uri ma bannaan tahay jamaacada in lala shaqeeyo? Arday baanu nahay, waanu qalin jebinaynaa, dalkayagii jamaaco weyn baa ka jirta oo dacwadda wadda. Niman kale waxaa jira iyaguna walaalaheeno la salafiyiin baanu nahay oo le nimankaasi jamaacadaasay ku bidcoobeen, lalama shaqayn karo.
Maxaanu yeellaa baan weydiiyey. Waa 2012-kii, 2013-kii baana dalka soo degay. Sheikhi wuxuu ku jawaabay: "Wallaahi maa yasluxu atabdiicu wala atafsiiq." Ma wanaagsana in la isbidceeyo. Insaxuuhu, kuwa wax bidcaynaya u naseexeeya. Halkaa maxaa ka fahmaysaa? Halkaa maxaa laga fahmaya? Jamaaco in la sameeya haddaanay bannaanayn, muxuu odhan lahaa? Dee way saxsan yihiin, ma bannaano jamaaco in la asaaso. Ma odhan shiikhu. Kuwa bidcaynaya inay jamaaco aasaaseen buu yihi: "Wallaahi ma wanaagsana, ha loo naseexeeyaanay bidcayn." Waan ku celiyo, waxaan idhi: "Hal yajuuzu atacaawunu macahu?" Waayo su-aashiigamuu jawaabin, maa yasluxu tabdiic buu ku jawaabay tii hore. Waxaan ku idhi: "Hal yasluxu atacaawunu macahu?" Sheikh, ma lala shaqaynaya? Waayo dadka qaar baa farta waaweyn loogu dhiga. Sheikhu wuxuu ihi: "Nacam, yahuuddii baa lala tacaamulay iyo nasaaradii baa lala macaamila, wixii dana waa lala macaamilaya, waa lala shaqaynaya." Su-aashaasaan weydiiyey. Waxaan idiin sheegayaa dhibkayna haysta. Su-aashaasaan weydiiyey, saas uga jawaab. Jawaabtiina 2012-kii waa la faafiyey, qolob buu ka dhashay oo la isu jawaabayoo mudday waxa weeye social media ka shintay. Dhowr sano ka bacdi baa lay koobiyey nin kaloo isaguna shiikhu hadda doctor, Allah yaxfadu, oo raggaasaba isaguna wuxuu u tegay Sheekh Saalex Alluxaydaan ayuu tegey, xafiiskiisu ugu tegay masjid meelay tahay mooyaane. Su-aal buu weydiiye ah: "Shiikh, waxa weeye dad baa samaynaya kooxo kala tagsan oo mutafariqiina oo sidana, miyay bannaan tahay dad saas u kala tagsan oo sidaasa in diinta lagu sameeyo?" "Maa yajuus," buuri shiikhu. Dabeedna wadaadadii naqas baa ka soo baxay oo bahashii baa meel walba laga tago. Saalex Alluxaydaan baan weydiinayo waka. Waxaan ogahay haddaan Saalex Alluxaydaan ku noqdo, sidii Fawsaan aan u bedelo oo aan idhaahdo niman walaalaheenoo dacwad wadaba isnidaamiyo guddoomiyay samaysteen alkitaabi wasunna bifahmi salafi lumma, aan u macaaneeyo, muxuu odhanaya? "Laa ba's, la shaqeeya," buu odhanaya. Marka khilaaf badanoo jira 200 ee beej ee fataawaha ah ee aan leeyahay shiikhna waa banaynaya, shiikhna waa diidaya, bal shiikh keliya marna banaynaya marna diidaya, maxay ku timi? Midna wuxuu wataa bahashu waa ma banaana, waxyaabihii uu ku diidaya buu intuu isku habaysto dad kala tagsan oo iskhilaafsan oo masaajidadii iska xidhay oo isbidcaynaya oo aan isa salaamay, jamacaadka noocaasa ma banaanta in la sameeyo? Anigaa odhanaya waa xaaraan, anigaa odhanaya waa xaaraan. Fataawahaasaa dabeedna lasoo qaadanaya, waa la itlaaqaya. Dhinaca kale mid kalena muxuu odhanayaa? Dad walaaladeena oo caqiidadoodu fiican tahay oo isu kaalmaysanaya inay dacwadda faafiyaan, isqaybiyey, ishabeeyey, diintu maxay ka qabtaa? Oo caqiidadoodu ma fiican tahay? Ha, laa ba'sa bu odhanay. Waa hal shiikh. Marka ilaa qiyaami saaca maba gaadhayna qiyaamu saaca, waaba maalin dhow baa cimrigeenu dhammaanaya. Ardaydayni baa iyagoo dhallinyaraa qaar dhimanaya, shilal ku dhimanaya. Ilaahay baa og intaynu inagu simayso. Ilaa xilli maynu wadaynaa inaynu culimada fataawo kala soo baxan oo nin waliba sida uu doonayo u dhigay? Waxaa idinkaga filan inaad ku dhaaftaan masalada waa masala khilaafiya. Waxaad diidan tihiinna shuruudba uga dhiga, laakiin min asaasiha ma bannaana. Samaynta la sameeyey oo keliya sunnada lagaga baxaya waa kalaamun maa anzala allahu biha min sultaan. 200 ee beyj ee fataawaha ee culimmadaasi leeyihiin oo si yaroo fudud dhallinyarada loo khaldayo la odhanayo waa fataawa qadiima, kuwa cusub baynu qaadanaynaa, iyagoo ku dhisaya masaladii usuuliga ahayd saaxibulmaraaqi uu yidhi: "Wa qowlu man ruwiya canhu qowlaani mu'akharun id yatacaaqabaani." Shiikha laba qowl haddii laga soo wariye ka dambaa la qaataa. Dabadeedna hadduu yidhaahdo kanaa dambeeye, waa ka daba tegayaa. Shiikha laftiisi baan qaabkii wanaagsanaa ugu dhigayaa, mid abdheyda baan ka soo saaray. Anna waxaan odhanayaa tanaa dambaysay.
Isna uu iga dambaynaya, si kale ugu dhigaya. Dabeedna ilaa aakhir intaanu nool lahay saasaanu isu daba soconay. Ninka xakiimkahi waa fahmaya meeshaa inaanay waxba ku dhex jirin. Fataawahana ninba ninkuu ka culus yahay ee ay ka aaminsan yihiin ayaynu insha Allahu tacaala soo bandhigi doonaa. Waxaan idiin sii qishayaa iyadoo faahfaahsan baynu iman doontaaye. Nin waxa weeye arkaantooda ka mida waa dhinta, Allah u naxariistay, Cubayd Aljaabir, ayaa qolo Maqrib joogtaa waxay yidhaahdeen: salafiyiintaydii halkaa joogtay waxaanu aasaasnay Jamciyatu Dacwati ila Alkitaabi Wasunna. Jamciyaddaasaanu aasaasnay, maamul bay leedahay, manhaj baanu u samayn. Waxbaa loo sheegay ee maxaad nugula talinaysa? Sheikhu muxuu ku jawaabay? Waxa weeye aad iyo aad baad u fiicantihi, anigu dalkaydii lama joogo, isagu waa Sacuudiyaan, iyaguna Marocay joogaan. Anigu dalkaydii lama joogo, idima kala aqaan, laakiin nin munaasiba doorta oo guddoomiye ka dhigta. Waxaa lagu celceliyaa maanta madaxweynaha la samaystay iyo madaxweynaha halkaa fadhiya. Nin munaasiba doorta buuri. Kow, manhajkana dhib male aniga iyo cidda la midka inaad nala wadaagtaan oo aanu idinka eegin manhajka aad ku shaqaynaysaan. Haddii la yidhaahdo wadaadadii kale manhaj bay leeyihiin daabacan, yaa mar baa showlaysiyey dadka aad u qaybiya. Hadda cidaba ma qaybisay, hor waa qaybiya baalka, cidaba ma qaybisa. Hadde mar baa la qaybiyaa mid yaroo jeebka gelaya xasul muslimka leeg. Dabeedna waxaa la yidhi nimanka diintoodiiba jeebka ku sita, manhaj yar bay samaysteenoo jeebkay ku sitaan. Shiikhu wuxuu yihi manhajka inaan idinla eego wax o kala qabo, aan idinla dejiyo, idinka eego. Bilaahi calaykum, hadduu noqdo mid jeebka gelaya iyo hadduu noqdo mid ila qaba ah, ma farqi baa udhexeeya? Wax farqiga uma dhexey, laa farq. Waa manhaju ama mid weyna meel yaalla hadduu noqdo, wax farqiga udhexeeya male, waa isku mid. Manhaj baa la dejiyey. Waa Sheekh Cubayd Aljaabir, culimadooda waaweyn ka mida. Waxaan goobjoog u ahaa sanadkii labaadaan jaamacadda dhiganayay in la yidhi Sheekh Rabiic Almadkhali baa Maka ku soo socda. Waxaa laala wixii salafi ay isugu yimaadaan magaalada duleedkeeda beer weyn la isugu yimi, istiraaxa la yidhaahdaa. Halkii baa lagu casheeyey, bacdal cishaa la fadhiistay. Labadii habeennimo cashadii naloo keenay, sida Sacuudiga lagu yaqaan arooskooda iyo munaasabaadkooda. Ka Soomaaliga waa iska luloodaa, idhuu isku qabsadaa. Kowda iyo labadaa la keeni. Annagoo aan cashayn baa habeenkii oo dhan hebel baa sidaa yidhi waa bidcoole, hebel baa sidaa yidhi waa khalday, waxaasaa la wadi. Rag badan baa nala joogay oo aan magacyadooda sheegi karo, hebel iyo hebel, laakiin cid badan ma magacaabo. Shiikhu siduu u waday ayuu daalo, wuxuu yihi waxaa iga nasinaya Sheekh Cubayd Aljaabiri. Rabiic Almadkhali baa fadhiya, waxaa ku xiga Cubayd Aljaabiri oo la da'aada, labadu waa dhinteen, Allah u naxariisto. Waxaa fadhiya Ibraahim Aruxayli oo hadday daaqadda kala baxeen. Waxaa fadhiya Sulaymaan Aruxayli oo raggooda waaweyn ka mid a hadda. Waxaa fadhiya Cabdallah Cabdiraxiim Albukhaari. Waxaa fadhiya Moxamed bin Haadi Almadkhali oo raggooda waaweyn ka mida, oo markii ugu dambaysay Rabiic Almadkhali uu ka digay oo dagaal dhex maray, isku qabiilna ay yihiin. Raggaasoo dhan baa sidaa u safan. Ninka la bartuugee nasinaya Cubayd Aljaabiri buu ah. Ninkaasaasaa ku jawaabay oo sidaa u dhigay. Marka masalada noocaasana insha Allahu tacaala fataawahaas intooda ugu muhiimsan iyadoo faahfaahsan baa la maqli doonaa, jalsad iyo laba iyo saddex intay doontaba ha qaadato. Waxa weeye taana cid waliba ku filanta, way diyaarsanta. Marka ama anigu aan jeediya ama cid kale ha jeediso, fataawahaas unbaa la akhriyaya insha Allahu tacaala. Masalada fataawaha culimada iyo aqwaashooda say ula dhaqmaana waa waxyaabahaynu ku haysano, waynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka afraad oo iska kooban wuxuu yahay mowqifuhum min alcamal asiyaasi. Siyaasaddana meel adag adag bay ka taagan yihiin. Wadaadadan kale mowqifkoodii waa caddaysteen.
Waxay yidhaahdeen innagoo dacwad wadna, magacii dacwadda lagu shaqaynaya siyaasad lagu geli maayo. Culimo wada socota, alictisaamu bilkitaabi wasunna, inuu sidaa siyaasadda ku galo maya bale. Walow dee doodii ay jirto, ragga qaar leeyihiin waar maxaa diidaya, maxaa diidaya? Laakiin waxa weeye culimada waaweyni siday qabaan oo anigu ragga u fatwooda aan ka mid ahay, mamnuuc wey. Waayo diintii iyo dacwadiibay waxay kula soo noqonaysaa dhibaato ay kula soo noqonaysaa. Dastuurka Somalilandna xisbiyada furan waxay diideen xisbi diineed in loo furo siyaasad, way ku taallaabaan. Marka macalmaaniya iyo wadaadada bahasha lagala dagaalamaya waa la odhan kara oo diintii baa laga fogeynaya, waa laga yaaba dadka kale ku macnaystaan. Waxaa kaloo suuragala in lagu macneeyo waar dee diintii dadkay ka wada dhaxaysaa, ima diintii baa lala tartamaya, urur diimeed wada culimo ah oo wada khamiis iyo xumaamad xiran oo masaajidada iyo khudbadaha inoo wada, kaambeynkiina lagu gaari maayo. Oo markay jimcayaasha isballansadaan dee jamacaba ku filan, cidna ka guulaysan maysa. Bahasha siyaasadana xaq baa loo wada leeyahy. Markaa diinta aynu ka dhegaysanne, siyaasad markay noqoto masaajidada ha ka soo baxaan oo shacabka o dhan cod ha weydiistaan. Waa laga yaabaa siyaasiyiintii qoraysay, ila bahasha siyaasiyiin baa qoraynta badane, inay iyaga laftoodu is yidhaahdeen de haddii aad xisbi magac diineed ku socdaa hadduu soo galo, waxa weeye waa sidaas. Xisbigii Badbaado sooma xasuusataan? Xaqsoor iyo Badbaado iyo markii la daatay dalka ma joogine. Dee Badbaado ilaa hadda waxay ku doodaan raggii wadi, rag wadaadaabaa wadayo, jamaacadu shaqo kuma lahayn, laakiin rag baa dee go'aansaday inay dalka hogaamiyaan, shakhsiyadooda dhaqaalahooday ku socdeen. Wadaadada kale dacwadda wadaa waxa weeye miidiyaasay la raftaa lacagtiisa, laakiin nin u banbaxay inuu dalka maamulo waa qiyaasaysaan waxa laga doonay, dhaqaalaha ku baxaya. Wax jamaaca dacwadeed ka baxaysa maaha, rag baa jeebkooda iyo xiniyahooda ugu banbaxay. Marka ilaa hadda waxay yidhaahdeen waar dee baashi baana lagu dabaqayo, annagu de sidii nidaamkaanu isu diiwaan gelina, laakiin de midha waa nala ogaado, waana laga saaray. Waa dood waxa weeye ay raggaas isku difaacaan. Laakiin waxaan uga jeedaa waxa weeye siyaasadda waxa ay culimmadaasi leeyihiin ninkii ummadda wax u qabanaya, qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Yuusuf calayhi asalaam wuxuu ihi waxaad ii dhiibtaa wasaaradda maaliyadda, waayo cilmigeedana waan hayaa, aaminna waan ilaalinayaa xoolaha. Waa Nebi Yuusuf calayhi salaam. Waxaa halkaa laga qaatay ninka isku kalsoon doonaya ummadda inuu wax u qabto, niyaddiisu ay wanaagsan tahay, inaan loo diiday hadduu baarlamaan gelayo, hadduu wasiir noqonayo, laakiin dacwadii aanu matalayn, dacwadii aanu matalayn. Waxaan arkayay ragle waxa weeye nimankan waxaa ka soo jeeda Fahad Yaasiin, waa nin madaxweynuhu magacaabay oo shaqo tegey, waxa weeye oo waajibkiisa iyo shaqadiisa gudanaya. Mar haddii madaxweynuhu magacaabay, miyaynaan isku ogeyn madaxweynaha in la adeeco, amarka madaxweynaha inuu fuliyo, dowladda inuu u shaqeeyo, waajibaadkii loo diray inuu ka shaqeeyo? Wadaad yaroo masjid fadhiyo lafihiisa uga baqaya isaga laftiisa, maxaad ugu xoqxoqaysaad leedahay ninkaasaa yidhi nimankaasaa ka mid ah? Oo waxaan caqliga gelin oo wax la yaab la wey. Maalin buu soo maray, maalin buu ahaayo, isagaa sheegtay iyo waraysigiisa dhegaysta iyo haddaan sheegayaaye, anigu haddaan galo oo aan wasiir noqdo ama xildhibaan baarlamaan noqdo, cid aan matalayo diin ka shaqaynaysaa ma jirto, nafteedaan matalaya. Kuwa hadda joogaana waa sidaas. Haddii suldaan u noqdo, dhinacna uu shir ka yahay, niman salaadiinabaa la daba taagan yahay oo laleeyahay waa ictisaam, oo shalay bay ictisaam ahaayeen. Go'aanada uu qaadanayo dad buu u taliyaa, dadkaa dantoodu ku xukumaya. Suldaankuna Ma gooya, wuu guddoomiyaa sida dhaqanku yahay. Cuqaashiibaa soo shiraysa, guddiyada beelaha soo shiraya, waxay dantooda u arkaan buu u jaangoynaya. Marka haddii la yidhaahdo go'aankaa waxaa qaatay wadaad ber hore ictisaam oo maanta suldaana, markaa qoladaasina maanta waxay la safteen qoladaas, iyada lafteedu baatil wey, waa dulmigii ka mid. Wuxuu matalayaa dadkiisuu matalaya, ha ku xidhnaada asxaabtiisii, laakiin markuu go'aan qaadanaya muxuu ku qaadanaya? Ma magaca beeshuu ku qaadanaya mise magacii wadaadadii u ka tirsanaa? Dee magaca beeshuu ka qaadanaya. Meeshuu go'aanka ku qaadanaya beel baa joogtay, culima ma joogin, beeshiisaa go'aan ka qaadatay. Marka waxyaabahaas oo dhanina waa min baabi talbiis alxaqi bilbaatil. Xaq iyo baatil baa la isku khalday. Qofkuna xaq buu u leeyahay inuu go'aankiisa marna ku qaato suldaannimo, marna uu ku qaato siyaasi, mar uu shiikhnimo ku qaato. Mar walba kuu ku qaato ayuu ku gowracay oo lagu xisaabinaya. Mowqifka aanu ka aaminsannahay siyaasadda marka lasoo koobo waa intaas. Iyagu waxay meel adag ka taagan yihin siyaasadda in laga qayb galo. Waxyaabahay dadka ku haystaan ay ku bidcaynayaan waxaa ka mid a inay siyaasadda galaan, waxaa ka mida inay siyaasadda u socdaan, waxaa ka mida inay doonayaan dalka inay qabsadaan. Waxaashaa kalla, anigoo Xasan Sheekh Cali ah baan maanta isku aaminay, dalka isku aaminay. Shiikh baan ahay oo diin baan aqaana oo waxbaan wacdinaya oo salaatuleyl baan tukadaa oo maalinkii baan soomaa. Ummadduba hadday kuu codaynayso lagu heli maayo madaxtinimo, lagu heli maayo. Abudar yaa ka cibaado badnaa. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaa Abaa Dar, inaka daciif wa inaha amaana. Yaa Abaa Dar, inii araaka daciifan wa inii uxib, waa laba xadiis oo muslima, wa inii uxibu laka ma uxibu linafsi, falaa ta'amarana cala itnayn walaa tawalayana maala yatiim. Cilmi diineedoo keliya ummadda laguma maamulo, ee cilmina waa loo baahan yahay, capacitigii iyo awooddii iyo khibraddii ummad lagu hagi lahaana waa loo baahan yahay. Marka shiikh baan ahay oo keliya baan madaxweyne ku doonaya ma aaminsanin. Jamaacad diiniyo keligeed socota ayaanu dadkaanu u talinaynaa, waxa weeye ma aaminsanin. Ka maarmi maayaan inay waxa weeye dad kala duwan oo ummadda ka mida oo khibrado kala duwan leh inay la shaqeeyaan, hadday tahay siyaasad, hadday tahay dhaqaale iyo wixii lamida. Masaladaa doodo badan baa ka furan, laakiin iyagu maxay aaminsan yihiin? Xataa qofka shaksiga ee ummadda wax u qabanaya in waxa weeye lagu fogeeyo. Waxaana la yaab leh ninka wadaadkay wax ku haystaanna hilfahay u qaadaya, markuu xil qabtana way la shaqaysanaya, odhan maayo waa bidcooli, odhan maayo ayaa laynagu arki. Markuu xil qabtana way la shaqaysanaya oo way la tacaawunaya. Waa laga yaabaa inay yidhahdaan dowladdaanu la shaqaynay, way la tacaawunaya. Marka mar hadday sidaa tahay oo danana kaga xidhmayaan, waxa weeye inay mowqifkaa wax ka bedelaan bay ahayd. Waxaana la yaab leh maanta iyagoo mowqifkaa aan caddayn, bidaari sibiq bay ku gashaa baa layidhi, bay wasiir noqdeen, murashaxiin noqdeen, bahashiisi si yar ay u galeen, meelay kaga toobad keeneen oo ay yidhaahdeen: waar waxaanu odhan jirnay siyaasaddu waa xaaraan, maanta wixii laga bilaabo ninkii lagu kalsoon yahay ha galo. Waynu sognaho, xitaa way codeeyaan, nin waliba kaarkii waa qaatay, codaynta waa codaynaya, xaqna waa u leeyahy, waana loo ogolyahay in la codeeyo. Raaskiisu hadday xildhibaan dooranaya, waxa laga yaaba isaga iyo ciyaalkiisu inay safka galaan oo ay codeeyaan, waana xaaraantinimey, hadhowna waa la macaamilaya. Marka taana waxaan odhan lahaa bal dib ha ugu noqdaan oo intay wax qiimeeyaan dadka asxaabtooda. Raggiina waa bata oo maanta kumanaan baa u soo baxay master iyo PhD wada, ragga fasaxo ummaddana way anfacayaane. Waayo haddii dadka laga xidho, dee waxa weeye in juhalaa baa isugu imanaysa siyaasaddii. Marka dadkii waxbartay ee diinta lahaa inay ummadda hoggaan u noqdaan waa loo baahan yahay, waa in lagu dhiirigeliyo. Marka taana insha Allahu tacaala in badan bay yidhaahdeen, kutubna way ka qoreen.
Waxa weeye kamaradaha masaajidka in la soo geliyaa ma banaana. Qaar isku bidceeyeen, in badan bay diidayeen oo xaaraantinimaynayeen. Waxa weeye hal mar bay bahashii ooda ka qaadeen, meelay ku caddeeyeen oo ay kaga noqdeen ma hayno. Waxay aada u diideen jamciyada in la sameeyo. Hal mar baanu aragnay jamciyat sunna wa jamciyat fulaan, 7 iyo 8, wadaad waliba jamciyad samaysta. War may hal xaba isugu tagaan, tobaneeyaa la sameeyey, sinac yaacaya jamciyad arrimaha khayrka ka shaqaynaysa. Markii aan ardayga u ahaa waxaa dhagahayaga ku badatay nimankan ictisaamku cilmi iyo dacwad kama shaqeeyaane buundooyinkay dhisaan iyo hosbitaallada iyo howlahaas. Wawallaahi aladii laa ilaaha hayru, ilaahay baa ku dhaartay, in badan baan maqlay. Laakiin jamciyadahoodu maanta beriisha ha dhisaan oo buundooyin ha dhisaan, annagaa ugu ducaynayna ku taageerayna. Iyaduna way soo gashay un hal marun baa la arkay oo ooda ka soo qaado jamciyadu. Waxaa kaba daranba oo social media ku aragteen mu'asasatu albasiira lidacwati watanmiya, karam baa ka horeysa, mu'asasatu lkaram lidacwa watanmiya, mu'asasatu fulan lidacwati watanmiya. Mar hadday mu'asasad noqotayna looga leh nidaamka waddanka ka jira wuxuu yahay de haddii la adeecayo, waana filayaa inay diiwaan geliyaan. Mar haddii la diiwaan geliyna waa bahasha yaa wata, yaa guddoomiye ka ah, madaxweynaha ka soo baxay. Madaxweynahaasi wuxuu yeelanayaa branch Burco ah iyo mid Boorama ah iyo mid waxa weeye Ceerigaaba ah. Ma waxay ka shaqaynayaan siyaasad mise dacwo? Ka haya Kulmiye iyo Waddana xafiisyadoodii maaha, waa diin, dacwad baa laga shaqaynaya. Muasasatu kada lidacwati watanmiya, dowladduna waa ogta, fasaxna weysiis. Bahashii la iskuma haystayna iyaduna wuxuu i gadaal buu ka soo galay. Ya bahashiibay gadaal ka soo galeen. Marka 15kii qodob waxaan marayaa kii afraad baan marayaa, halka maanta inoogu joogo. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka wancam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.